Dagaalada ka soconaya Shabeellaha Dhexe ee koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan dagaalka ka socda degmada Balcad ee gobolkaasi oo maalintii saddexaad galay, dhimashaduna ay kusii dhowdahay ilaa 10 qof dhinacyada dagaalamaya. Maanta waxaa suurtagal noqotay oo lagu guulaystay dadkii dhaawacyada ahaa ee saddexdii maalin ee lasoo dhaafay dhulka baadiyaha ee lagu dagaalamayo waxyeeladii ka soo gaartay in loo soo qaado magaalooyinka Muqdisho iyo xarumo caafimaad oo ku yaala Balcad. Qaarkoodna waxaa la sheegay in loo qaaday Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalka ayaa maanta dib u qarxay sidii wararka idaacaddan ka baxaya aad ku maqlayseen, waxaana maanta ku dhintay ugu yaraan 3 qof. Horena waxaa u geeriyooday dadkii dagaaladii maalmihii lasoo dhaafay u dhintay ay ahaayeen 5 qof. Tirada dadka dhintay saddexda maalmood dagaal beeleedka ka soconaya tuulo hoos timaada degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe kuna dhow xadka Balcad ee la wadaagto Afgooye ayaa waxay noqonaysaa ilaa 8 qof. Tirada dhaawacyadana waxay ka badan yihiin 10 kale. Dadka dhaawacyada qaba waxay isugu jiraan kuwa ay xaaladoodu liidato iyo kuwa xaaladoodu ay tahay mid dhexe. Qaarkoodna waxaa la sheegay in dhaawacyadu ay aad u fudud yihiin. Waxaa la kala geeyey magaalooyinka kale ah Afgooye oo Shabeellaha Hoose ka tirsan iyo Balcad oo Shabeellaha Dhexe ka tirsan. Qaar kale oo la sheegay in xaaladoodu ay tahay mid aad u liidatana waxaa loo soo qaaday magaalada Muqdisho. Odayaal ayaa maanta markii ugu horreysay ku baxay, kuwaas oo laga diray degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ha yeeshee waxaa xusid mudan odayaasha baxay ee waawaan caawa ku jira dagaalkiina joojiyey labada beel ee dagaalamaya waa ay ka madax bannaan yihiin, waa dad kale oo ku soo baxay oo halkaasi kala dhex galay. Waan idiin soo gudbin doonaa odayaashaasi qaarkood oo aan la hadlay, laakiin aan ku horumarno xaaladda deegaanadii lagu dagaalamay. Saacadii lasoo dhaafay waa ay degan tahay. Mid ka mid ah ciidanka dagaalamaya oo ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan Balcad, oo aan telefoonka kula xiriiray ayaan weydiiyey bal inuu faahfaahin ka bixiyo wararkii ugu dambeeyey dagaalkii maanta. Waxaa lagu magacaabaa Cabduqaadir Cabdi Macow, wuxuu ka mid yahay dadka halkaasi aagga lagu dagaalamayo jooga.
Dagaal baa dhacay, dagaalkaas oo nala soo weeraray deegaankeenii iyo dhulkeenii iyo dhaqankeenii ayaa yani in ay dad yani cirligeenii iyo dadnimadeenii isku dastaan ayay yani dad ku fikireen. Ummadda ma suurtagelin, insha Allah ilaahay ciidankii waa yani la dagaalamay. Laba dhinacba geeri waa jirtaa.
Waan garta, waa imisa geerida, dhaawacna waa imisa?
Wallaahi anigu dhinaca xagga faahfaahinta ma ka hayo, laakiin dhinaca iyagu waa 5, dhaawac 2.
Shanta dhinaciina ka dhimatay ma maantoo keliyaba mise waa dagaalkii maalmaha socdoo dhan?
Maya, shalay iyo maanta waa, shalay iyo maanta waa.
Khasaaraha aad gaarsiiseen idinku maxaa xog ku hesheen?
Adeerow ma faahfaahin karo oo dhinacaas hadda anigu yani islama joogno. Wax war oo hadda waana la kala xiran yahay oo nin walba difaacu ku jiraa, ma garan.
Adiga xaggee joogtaa igala hadlaysaa, ma goobihii lagu dagaalamay mise meel ka agdhow?
Maya, goobtii lagu dagaalamay furuntii horaan jooga aniga, ma garan.
Ma dadka dagaalamayaad ka mid taha?
Maya, anigu nabadoon dhaqankaan ahay. Waa la yaqaanaa constitutionka Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed intaba nin wax kasoo dhisay oo macquul oo nabadoon la yaqaanaa.
Waaya, maxaa isku haysataa nabadoone? Dhulkan dee dhammaan maaye, dadkiina isdilaya dhammaanayay, xal kale ma weyse?
Dagaalka Soomaalida waa dareemi kartaa, waa uu yani isu xoog sheegasho waaye. Soomaalida dagaalkeeda wax kale maaha, ma garta.
Waan garta.
Dagaalka waa maya, weli hadda difaaca lagu kala jiraa. Wax hadda yani siyaada ah oo dambe ma jiro. Waa la ciidamada qolo walba yani deegaankeedii difaac kaga jirtaa.
Goormuu istaagay kii maanta socday?
Adeerow abaarihii adigu xilli yani duhurka, xilliga duhurka.
Waan gartay. Yaa idiin yimid oo ilaa waktigan soo kala dhex gala dadka dagaalamaya?
Ma hayno, waa waxyaabo odayaal yani nabadoonaa iyo wax degmada laga soo gaaro way jiraan, laakiin weli wax dhaqan ma jiraan, ma garta.
Cid idinla soo xiriirta ma jirtaa oo Hirshabeelle ah ama dowladda dhexe ah?
Maya, ma hayno. Dowladda federaalkana ma hayno, Hirshabeellena ma hayno. Annagu halkaasaan yani difaaca ku jirnaa, dad gurigooda ku galdareysaan, ma garta.
Waaya, waxaan rabaa dadka dhaawacyada ah xaggee loo qaadayaa, xaggee lagu dabiibaa oo cisbitaalla ku yaalaan?
Waa maya, annaga waa magaalada Muqdisho la geeyey, wixii dhaawac iyo wixii dhintayba waa laga soo gudbay, ma garta.
Waayahay, nabadoon baa tahay, furantii dagaalkaa joogtaa, waxaa la dagaalamaysay waa dad kaloo Soomaaliyeed. Xal maad u aragteen dagaal inaad gashaan intii aad wax wadahadal ku xallin lahaydeen?
Wallahi adeer saacado ka horan gaaray anigu horta nin dagaalamana mihi, nin dagaal loo yaqaanana mihi. Dhammaan yani inta istaqaamama yani nin nabadda ka taliyaan ahay horta, ma garta.
Waan garta.
Ma ahan haddana inaan wax hurinayo, uma tegin meesha. Xaaladda oo culays badan iyo yani gardarro lagugu soo duulay iyo waxii waa iska dhihi lahaa tala unbaa meesha u tegay, ma garta.
Taladaada aad u tagtay maxay ahayd? Ma soo in dagaalka joojiso ma ahayn?
Adeer, walaabul baan wadnay odayaasheeda inaan yani wax iska dhahno arrinta yani gardarrada oo nala ku sameeyey. Sidaas wey sidaa meesha kusoo gaaray.
Maya, ma waxaad u tagtay halkaa inaad dadkaaga kala hadashid? Waa ku maqlaya, ma maqlaysaa?
Ha, adeer, sidaas wey. Nin nabadeedaan nahay, ma nin colaad ma ihi, nabadoon baan ahay qabiil.
Waaya, waxaan kaa rabaa, ma waxaa u tagtay in dadkaaga aad wax ka weydiiso dhibaatadii gaartay, mise waxaa u tagtay in aad wax xalliso oo labada dhinacba aad isu keento?
Waa u taagana saacadihii, waa u taagana saacadihii aan soo gaaray iyo go'aankii aan ku imid sidaas u ah.
Ma la xiriirto dhinaca kale?
Wallahi niyo weli furfur caawa iyo wixii ka horreeya maogi, maanta jaaisba ma jirin bo dagaalkaa hor lahaa oo buuq iyo dhaawac iyo dhimasho iyo waxbaa lagu jirjiray iyo waxbaa lakala daldalayay. Annagu dad cariis oo yani lagu soo duulay aan iska ahayn, laftigeenu waa istifaaciga ku jirnay.
Waxa weeyaan su'aasha dadka isweydiinayaan, weli dowlad idiima imaan, Hirshabeelle idiima imaan, odayaashiinii dhaqanka ahi ee halkaa tagayna labadii dhinac baad la kala joogtaan dagaalkii
Miidiyaasha waan ka hadalnay, waa gelinay miidiyaasha, waa ka hadalnay. Idinkaa naga soo dib dhacay Kulmiye magal.
odayaashiina rajadaa qabtaa inaa xalashaa waa intee?
Aaday u fiican darajada aan qabno in yani wax guna laga gaari doono ayaan ku wadnaa. Yani alaa ina nasrullahi qariibun, ilahay nasrigiisa mar walba lagama dayriyo. Nin walibana yani in ilaahay yani qulubtiisa uu yani ku soo celiyo yani waxa ilaahay yani loogu dhawaado magal.
Cabduqaadir Cabdi Macow wuxuu ka mid yahay dad ku sugan aagga lagu dagaalamayo oo saacadii la soo dhaafayna halkaasi joogay. Dhegeystayaal, sidaad maqlaysinna waxuu faahfaahin ka bixiyey goobihii lagu dagaalamay caawa siday tahay, waxuuna sheegay in labada dhinacba weli goobahoodii ay kala joogaan oo ay difaacyo ku jiraan. Waa yahay. Dhinaca kale, odayaal ayaa maanta ka baxay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Odayaashaasi qaar ka mid ah oo aan telefoonka kula xiriiray waxay ii sheegeen in ay ka madax bannaan yihiin labada beel ee dagaalamaya, halkaas markii ay tageenna ay u suurtogeli weysay in labada dhinac ay kala dhex galaan saakii aroortii hore, laakiin gelikii dambe ee maanta mar uu roob ka da'ay goobaha lagu dagaalamayo ay u suurto gashay in ay dhex galaan labada dhinac. Odayaashaasi waxay kaloo sheegeen in ay yihiin dadka iskale milki ahaan dhulka lagu dagaalamayo oo aysan labada qabiil ee dagaalamaya midna ka soo jeedin, laakiin waxay sheegeen dhulkaasi beel ka mid ah kuwa hadda dagaalka ku jira inay hore u karaysatay, sidaas darteedna ay go'aansadeen in dhulkooda aan lagu dagaalamin. Caawan xaaladdu ay tahay mid deggan, berrina sidaasoo kale waxay sheegeen in waawaantii sii bilaaban doonto. Waxaa ka caawiyey arrintan inay halkaasi tagaan maamulka degmada Balcad ee Hirshabeelle. Ugaas Maxamed Weli Ugaas Xasan waa mid ka mid ah odayaasha dhaqanka. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu ka mid yahay dadka iskale dhulka lagu dagaalamayo oo uu Balcad ka diray odayaal dhaqan, laguna guulaystay in la xalliyo dagaalkaasi caawa saacadihii dambe ee galabtana ay u suurto gashay inay galaan halkaasi. Waa KNN ayuu u warramay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa salaamayaa marka hore idaacadda Raadiyo Kulmiye iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaa jirta inuu dagaal ka dhacay degmada Balcad shalay iyo maanta, dagaalkaasoo u dhexeeyey maleeshiyaal beeleed oo laba beeraley ay ka soo jeedeen oo deegaankaas ah. Dagaalkiina waxaa ku dhintay shalay oo 4 ah iyo maanta oo 3 ah, 7 iyo 8 ku dhaawacantay. Allah u naxariista inta ku dhimatay, inta ku dhaawacantayna boogtaas Allah ka dhayo. Waxaan u dirnay guddi oo nabadoonno iyo samadoonno iyo deegaanka Hirshabeelle guddi ay ka soo jeedo si ay meeshaas nabad iyo baaq iyo xabad joojin ay ugu soo sameeyaan, annagana aan gogol kale ay iskugu yimaadiin aan ugu baaqno.
Waayahay, tirada dhimashada aad ii sheegtay ma waxa weeye maanta oo keliya mise waa dagaalkii labada maalmood socday? Ma labada dhinacba mise waa hal dhinac? Faahfaahin naga sii.
Waa runtaa in oo si waadix looga hadlo dagaalka waa dagaal labadii maalmood uu dagaalka socday, waayo dadka ku dhintay. Dadka ku dhintayna waxay ka soo kala jeedaan labada beelood ee ku dagaalantay deegaankaas, waana 7 ruux, 4 maalinta hore dhimatay iyo 3 maanta dhimatay iyo intii ku dhaawacantay. Marka ma aha mid oo hal dhinac ka dhintay, waa labada meelood dhimashada.
Waayahay, halka lagu dagaalamayo waa dhul ka yara fog magaalada, xaggee ugu dhow ee dhaawacyada cisbitaal ahaan loo geeyaa?
Deegaanka lagu dagaalamay 15 kilomitir waa meel Balcad u jirta, Oo ka tirsan beesha Garasweyne, tuulooyin ka mid ah. Deegaan ahaanna waxaa iskala dhulkaas beesha Hilibi Daarandoole. Waxa ku dagaalamayna waa beeraley kasoo kala jeeda beesha Shiiqaal iyo beesha Daawud. Markii xisaabtan iyo dhacdada meesha laga hadlo oo laga run sheegana, deegaanka dhulka Hilibi Daarandoole waxaa ka codsaday beeraleyda beesha Daawud si ay ugu dhaqmaan uguna noolaadaan. Dagaalkana wuxuu ka yimid dhinaca maamulka Koonfur Galbeed oo ay beesha kale kasoo duushay oo dhulka Hilibi dadkii tacbanayay ee weerar ku soo qaaday. Dhibka iyo dhaawaca iyo dhimashadana sidaasuu ku yimid, laakiin wax walba say ku dhaceen lama dhaho. Waxaan go'aansanay in dagaalkii la joojiyo. Guddi beeraley oo uu hogaaminayo guddoomiyaha iskaashatada beeraleyda degmada Balcad iyo ku-xigeenkeeda Xaaji Cumar Axmed iyo Xaaji Cali Siidow ayaan u dirnay, iyo nabadoon Cali Barre iyo nabadoon Ibraahim Baashanow. Ayagana waxay u suurta gashay inay xabadda joojiyaan, dadkii ku dhaawacmayna hore loo soo qaado. Bal ahaan isbitaal ahaanna Afgooye iyo Balcad ayaa loo soo kala qaaday. Isbitaalla waaweynna ma ahe, kolley Muqdishoa loo sii gudbinaya qofkii lagu dhayi waayay halkan.
Balcad baa joogtaa, dadku 2 maalin iyo maantu 3 ayay dagaalamayaan. Maxaad mar hore u kala geli weydeen intay dhimashadu intaan gaarin?
Dad dagaalamaayo nin kasta asaagar isla leh. Waan ku baxnay, xabadihii dhacayay ayaan madaxeenna meel aan ka istaajino iyo meel aan kaga gurmano aan ka waynay. Labadii meeloodna markaas qof war iyo hadal naga yeelayay ma jirin. Ilaahay wuxuu nagu suurtageliyey maanta iyadoo roob xagaay da-ayo, dhaxana ay jirto, in ay dhinacii sokeeyey oo warka marka hore naga yeelo, kadibna qaybta kale ay u gudbaan odayaasha. Haddana waxaan ku guulaysanay inay xabadii markaas ay istaajiyaan, dhaawacyadii lakala qaado, goobihii marka hore ay ka kala yimideen amba ay kasoo duuleen ay ku noqdaan. Intaas inay dhimatana waa qorneed. Marka muddada oo annaga aan leenahay joojiye amba ha geliyo.
Waayahay, Kaalinta iga waran Hirshabelle ee ku leedahay xalinta iyo waawaanta aad wadaan.
Maamulka Hirshabeelle, khaasatan maamulka ka jiro degmada Balcad, wuxuu nagu saaciiday gaadiid 3 gawaari oo odayaashii iyo beeraleydii baxday loo keleeyey. Wuxuu kaloo baaq ku jeediyey in barrito hadduu ilaa yidhaahdo oo maamul degmada Balcad ah in ciidan ay kala dhex dhigi doonaan haddii dagaalka ay odayaashii hadalkoodii ay diidaan. Maamulka Afgooyena baaq ayaan u dirnay, guddoomiyaha degmada Afgooye, isagana inuu ku daydo maamulka degmada Balcad si arrintaas odayaasha xal iyo gogol ay iskugu yimaadiin, ayna hore usii soconin dagaalada hadda jira, waayo dagaal wiilkuma dhasho.
Waaya, Rajada aad qabtaan ilaa intay gaadhsiisan tahay inuusan dagaalka dib usoo bilaaban, maadaama 3 maalmood uu socoyey haddana aad ku baxdeen?
Horeyna waa u sheegnay. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Horta wax kasta xag Ilaahay ka qoran yihiin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in ay wadahadalada wiilasha dagaalamay sidii hadda nooga yeeleen xabad joojinta, haddana inay nooga yeelaan oo la kala qaado oo nin kasta tacabkiisii iyo xoolihiisii uu ku noqdo. Waxaan ka leenahay rajo 100% in yani waxaan waa la dhalay dadkana marka hore dad baa isku diray ama dad baa ka dhex shaqeeyey. Insha Allah haddana waxaan jecelnahay in dadkaas la gubo oo arrintaas goobtaas la dhayo, aysan mar dambe nagu soo noqonin. Intii wax garatana inay nagu caawiso oo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed kasoo xildhibaanadooda, siyaasiyiintooda.
Dhinacan Odayaasha dhaqanka ee dhinaca Balcad jooga ee matalaya beel ka mida beelaha dagaalamaya ayaa lagu eedeeyey inay dagaalka gadaal ka hurinayaan oo ay waawaantii ka soo daaheen oo ay nabadeynta diideen. Maxaad ka oran lahayd?
Walaal, qof kasta horta wuu iska hadli karaa ama wuxuu rabo sheegi karaa. Dagaalna hadda qof hurinaayo faa'iido kama helaayo. Nin Balcad joogana hadda dagaalka hurintiisa iyo damintiisa lamaba weydinin. Dadka maanta ku baxayna dadkii beesha dagaalamaysa ma ahane, waa beesha dhulka iskale iyo deegaanka beeraleyda oo seentada ku lehoo ganacsatada waaweyn oo magaaladooda degan ama tuulooyinkaas ku dhaqmo ayaa ka danqaday in la joojiyo dagaaladaas. Marka labada beelood ee dhibka geysanaya amba isdilaayay, odayaashooda dhaqanka hawshan ma ugu taalabo. Insha Allah dadka ku baxay ayaa hawshaas dhamaystiraayo, wixii xisaabtanana gogol iskugu iman doonaan.
Ugaas Maxamed Weli Ugaas Xasan oo Balcad jooga ayuu kaasi ahaa, dhegaystayaal, oo dagaalkii maanta ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan Balcad, oo odayaal u diray oo faahfaahin ka bixinaya wararkii ugu dambeeyey iyo xaaladda sidee tahay.
Dhinaca kale, maamulka Hirshabelle ayaa walaac ka muujiyey dagaal beeleedyada ku soo lalaabtay deegaanada maamulkaasi oo gobolka Shabeellaha Dhexe intiisa ugu badan oo ka dhacayo, sidaasoo kalena Hiiraan dagaal beeleedyo ay ka dhaceen. Dagaalkii ugu dambeeyey ee khasaaraha sababay muddo dhowr maalmood ah socdana waa kii ka dhacay Banyaaley ee gobolka Hiiraan oo ay dad ku dhow 25 ruux, qaarna ay kasii badan yihiin bal la sheegay inay ku dhinteen. Sidaasoo kale dagaal kale ayaa maalmo ka hor ka qarxay deegaanka la yidhaahdo Cadalle, welina waxaa halkaasi ku sugan xubno uu guddoomiye u yahay guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan Axmed Faal, kuwaasoo aan weli ku guulaysan inay soo xaliyaan dagaalkaasi. Iyadoo taa lagu maqan yahay ayaa Balcad haddana waxay la daalaadhacaysaa dagaal beeleed kale. Haddaba maxaa sababay dagaalada Hirshabeelle ay la daalaadhacayso oo magaalooyinkii ugu badnaa ay xiisahaasi ka taagan yihiin? Arrimahaas iyo kuwo kale waxaan weydiiyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka maamulka Hirshabeelle Cabdi Xuseen Geedi.
Arrintaas iyada ah oo labada beelood ee Cadale aaggiis ku dagaalamayso waa ka xumahay, waa dad walaalo wada dhashay. Dhib badan baa la soo maray, abaar baa la soo maray, colaad badan hora la soo maray. Maanta waxaa loo daadegi rabay in muxuu ahay dalka nabad noqdo. Dadkan hadda meesha ku dagaalamayo waa dad wada dhashay oo dad hadda la dhihi kara laba qabiil ma ahan, dad wada dhasho weeye. Wax badan baa ka dhexeeya, dhalashaa ka dhexaysa, islaamnimaa ka dhexaysa, derisnimaa ka dhexayso, wada dhalashada ka dhexayso. Marka waxaan ugu baaqayaa inay ma taqaannaa oo ay samraan, wixii ka dhexdhacayna ay wadahadal ku dhamaystaan. Jeedinayaa dad madax hadda ku howlan ama taliyaal ciidan ama muxuu ahay guddoomiyaha gobolka ama rag kaleet waxgarad ah ama aqoonyahan nooc walba leh. Arrinta arrin murugole weeye. Ciil beel ciil bay ku badnaa. Walaalka dishayna hadda meel ku gaari maysid, garabkaada goyso weeye. Gacmo wada jir bay wax ku gooyaan, ilkana wada jir bay wax ku cunaan baa la yidhi. Waxaan leeyahay arrintaas dadka walaalaha oo reer Cadale inay joojiyaan dagaalka ayaan ugu baaqaya.
Waan gartay. Marka maxaa xal ah oo ilaa hadda laga gaaray Cadalle? Dad baa dhowr habeen ku hoyanayo madax ah oo Hirshabeelle ka tirsan. Marka wax warbixinno ma kaa soo gaareen meesha ugu dambeysay wararka marayaan?
Anigu haddaan maarata runtaan sheego, maanta waxoogaa meeshaan waxoogaa shirka lahaa muddo asbuucan ku jiray, haddaan meel kale ka imid, laakiin arrinta dhegteedu way korraysay oo haddee waa aad ii dhibaysay. Waxaanse ogahay inay madaxda ku jiraan oo gobolka Shabeellada Dhexe Banaadirna aan laga marnayn oo waxgaradkii mataqaana halkaas nabadda jecel ay ka shaqaynayaan ama dadkii meesha deegaanka u dhashay ay ka shaqaynayaan, madaxda gobolkana ee ciidamada xataa taliyaasha ay ka shaqaynayaan si ammaankaas noocaas loo joojin lahaa.
Waaya, Balcad bay maanta wax ka dhaceen, shalay iyo daraa way kasii horeydo dagaala ka dhacay, tiradu 10 qof bay sii maraysaa oo ku geeriyootay. Marka arrimaha Balcad bal ka warran.
Arrinta arrin fiican ma wax lagu farxa ma ahan. Labada dhinac waxaan leeyahay, waxaan ugu baaqayaa inay joojiyaan arrimaha dagaalada noocaas oo kaleeta ah. Wax faa'iida oo laga gaaraya ma jirto, khasaaro baa laga gaarayaa. Dadkii hadda maanta wax badan laga dilayna ma faa'idin, kuwa wax dilayna ma faa'idin marnaba, ma garatay?
Waan gartay.
Marka waxaan leeyahay ha joojiyeen, walaalnimo wax ku dhamaysteen, wadahadal wax ku dhamaysteen muu baaqaya.
Mudane guddoomiye, waxaa ka mid tahay madaxda ugu sarreysa Hirshabeelle. Dhibaataa ka taagan deegaanadiina Shabeellaha Dhexe, dhowr meel bay dagaal beeleedyo ka socdaan, Hiiraan waa la mid. Maxaa idinku soo kordhiyay dagaalkan? Waagii hore gobolka uu deganaan jiray.
Kulliba hadee maamulka Hirshabelle markuu dhismay, hadee kulli dagaalada hore waa iskaga jireen oo waliba dagaalama jireen, waa la heshiisin jiray, waa la heshiin jiray. Meesha hadda dagaalada hadda waxa ka baaqan waxaa weeye waa dadka reer guuraaga u badan tahay ka bilaabatay eriyada hadda eriyada dadka reer guuraaga mataqaanaa deegaanka xoolaha wax dhex mareen. Reer Hiiraan waxsoo kale daaq bay isugu aadeen oo dad markii abaarta ku dhacday meelaha xoogaa roob ka yardaa meesha la isugu yimid, meeshii haddii xoogaa yar dhib ka dhacay. Haddana waa degantahay taas, waa xasilada hadda saas uma socoto, waa aad baa loo dadaalaya si wax loo xalin lahaa.
Waaya, ma dhinaciina ka jiiftaa in xal waara laga gaaro dhammaan dagaal beeleedyada Hirshabeelle, mise dhinaca oo kaleentooda idinka haystaa oo dadka dagaalamaya culayska xaguu idinka haystaa?
Waxa weeye horta balaayada waa degdeg badan tahay oo si mataqaana wax ku dhacaan waa fududahay, laakiin sida lagu xaliyo aad u adag tahay oo xisaabtan baa imaanaya oo dad iska muxuu ahaa iska aan maarata nabadda jeclan baa iska imaanaya oo dad isku hurinaya la helaya, shaydaan baa iska jira. Dad fiican oo wanaagsan oo nabadda jecel oo ayaga xasilanaya waa jiraan. Kulli midda fiican baa la raacayaa. Waxaan rajo fiican ka qabnaa insha Allah inay arrimahaas dhawaan doonaan dhamaantood oo dadka ay Ilaahay qalbigooda soo celin doonaan, iimaanka Ilaahay ku sugi doono insha Allah.
Waaya, ugu dambeyn hay-adaha shaqada ku leh arrintan ee Hirshabeelle Wax baaqa iyo talooyin aad la wadaagayso oo dagaal beeleedkan dadku ay ku dhammaadeen ka socda gobolka meelo ka mid a iyo weliba Hiiraanba?
Wallahi horta waad garan kartaa iyo shacabkan muxuu ahaa wuxuu u baahan yahay inay jirto awood dawladeed, inay jirta loo baahan yahay. Haddaan awood dawladeed jirin, shacabkan hubkii baa ku faafay. Hubkaasna waa nin walba dhib waa dhibaya, kii hayana waa dhib uu ku qabaa, kii aan haysan dhib uu ku qabaa. Marna inta hubkaas ma taqaannaa uu dadka shacabka gacantooda ku jiro waa marna isma daynayaan, waa dhibaatada halku ay soconaysaa saan rajaynayo. Laakiin Ilahay waxaa ka baryaa in dadka ay mataqaana wax wada fahmaan oo Ilahay iimaanka ku dejiyo. Waxaan lagu baaqayaa marka, waxaan leeyahay arrimahaas waxaa lagu xallin karaa in awood loo helo baa laga maarmaan, in awood loo helo baa laga maarmaan. Ayagana caqliga oo shaqeeyo oo dadka dhaqanka odayaasha ay shaqeeyaan waa laga maarmaan. Dadka ma taqaannaa mas'uulka laga yahay ama dhaqan ha madaxa madaxda kale dawladda madaxa u ahaadeen inay u dhagan walaadaan maslaxadooda laga shaqaynayaa. Waxa loogu baaqaya ama la leeyahay joojiya waa inay yeelaan oo maslaxadda ay qaataan. Dad xeer bay leeyihiin deegaanada dadka deriska ah, xeerar gaara hoose ay leeyihiin.